Waxa ugu horeeya oo nala ka raba inaan shacabka u qabanana waxay tahay inaan mas-uuliyaddeena gudanno. Mas-uuliyaddeena gudashadeedana waxaa ugu horeysa inaan amniga magaalada wax ka qabanno. Waa garan karaa inaad 24 sac shaqaysaan, ama guddoomiye degmo ha ahaada ama taliyayaal ha ahaadaano ama dhammaan mas-uuliyiin kale ha ahaadaano, laakiin inta weli dadka magaaladan ku nool oo ah magaaladii ahayd iftiinka ummadda Soomaaliyeed, magaaladii ka tusaaleynaysa qarannimada dalka Soomaaliyeed, inta weli laga baqaayo inuu qarax ka dhaco, inta weli hooyo Soomaaliyeed carruurtooda marka ay diraysa ay ka walwalayso inay soo nabad noqon doonaan, weli shaqadii nala ka rabay maanan gudan. Marka waxaa muhiima inaan fiirino maxaan haysanaa, tiro iyo tayo inaan u kala saarno. Ma tiradaa nagu yar mise tayadaa nagu yar? Ma maamulkaa nagu xun? Ma wada shaqayntaa nagu liidata? Mise aaminaadaa nagu yar? Ma fahamkaa naga xun? Ma jidkaan ka lunsannahay mise jihadaan ka lunsannahay? Su-aalahaas waaweyn ayaa la rabaa inaad isweydiisaan, sababtoo ah idinka ummadda Soomaaliyeed mas-uul ah, gaar ahaan magaalada. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa in aad kulligeen idinkoo guddoomiyaashii degmada iyo saldhigyada booliska taliyaashoodii, taliyihii guud iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii, inaad kulligiin ka wada shaqaynaysaan sugidda amniga idinkoo isticmaalaya qorshihiina cusub baad ula baxdeen darisaynta. Laakiin darisayntu waa magac, shaqada iyo wada shaqayntu dad bay rabtaa inay ka shaqeeyaan. Marar badanaa laga hadlay sidee baan shaqada hoos ugu daadajinnaa, laakiin waxaa muhiima inaan horta fahmno cudurka nahayo waxa uu yahay intaanan daawo raadsan. In marka caawa aad shirkan iigu yeerteen oo aan idin dhegaysto oo aan maqlo waxyaabaha aad qabtaan ama dhibaatooyinka idin haysta, waa soo dhoweynayaa. Marka koowaad horta waan fahamsanahay meel walboo la fiiriyo in dhaqaaluhu uu yahay furihii xalka ummadda Soomaaliyeed. Keliya maaha magaalada Muqdisho, waxaan aaminsannahay dalkoo dhan si horumar loo gaarsiiyo in arrimaha dhaqaalaha waddanka wax laga qabto. Siyaasadda dowladdeennu ay ku shaqayso oo hormuudka ka yahay madaxweyneheennu waxay ku salaysan tahay in arrimaha dhaqaalaha qeybo kala duwan wax looga qabto, in la kordhiyo dakhliga oo aan kordhinay sanadkii aan joognay hadda. Saddexdii biloodoo lasoo dhaafay waxay ahayd saddexdii biloodoo ugu dhaqaalo aruuriska badnayd. Macnaheedu ma aha laakiin in lagu qanci karo, waa wax aada u yar. In inta khasaaraha ku baxaysa ama musuq maasuqa ku baxaysa wax laga qabto, idinkaana ugu horeeya ciddii wax ka qaban lahayd. In dadka masaakiimiinta ama dadka Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta shaqo loo abuuro, in bangiyadeenna dib loo howlgeliyo si bangigeenna dhexe u shaqeeyo, in shilin Soomaaligeena dib loo abaabulo, in dhaqaalo ku sabalaysan badeecad dibadda loo iibgeeyo si la isugu miisaamo inta dibadda laga keenayo inta dibadda la geenayo, in la kordhiyo wax soo saarka, inaan adduunyada dib ula falgalno si aan uga shaqayno in hay-adaha caalamiga dunida dhaqaalaha ay dib noola falgalaan, inaan helno xal nalo kaga daayo in ka badan 5 bilyan oo dollar. Shaqooyinkaasoo dhan inta aan ka qabanayno ma nasan karno. Inta aan gaarayno inaan xal u helno shaqooyinkaas iyaga ah, dhibaatadan waan ku jiraynaa. Ma aha keliya degmooyinka, si dalkan qarannimadiisu u soo noqoto waa inuu isku filnaansho gaaraa. Isku filnaansho si uu u gaaro waa inuu tallaabooyin muhiima u maraa. Waa soo dhoweynaa, hadda meel fiicanay maraysaa, laakiin waqtigay qaadanaysaa, in la adkaystaa loo baahan yahay.
Laakiin waa in guddoomiyaha degmada iyo madaxweynuhu ay isku xiran yihiin, inaan isla fahamsannahay hadafka noocaasa, inaan isla fahamsannahay hadafka wax ka qabadka dhaqaalaha, shaqo abuurka, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib ula falgelidda hay'adaha dhaqaalaha adduunka, wax soo saarka, iibgeynta badeecada, dhiirigelinta ganacsatada, isku filnaansho inaan gaarno hadaf ah waa inuu ka dhaadhacsan yahay ummadda Soomaaliya. Waa hadaf weyn, laakiin waa kan dhibka looga bixi karo. Waxaan idinku wargelinayaa marka waa ognahay meesha dhibkuu naga hayo. Waxaa kaloon sawirnay sidii xalkii lagu gaari lahaa. Waxaan qaadnay tallaabooyinka uga habboonaa. Muddo sanad ah waxaan qabanay shaqo u dhiganta 30 bilood. Laakiin maadaama dhibkan haysto aad u badan yahay, ma u gegsan karna wakhtiga, waana fahamsanahay. Qof walbo idinka idinka mida waxaa la rabaa marka inuu dareemo shaqada aa haysaan haddaadan qabanaynina idinku amaad qaabka u qabateen aadan u qaban lahaynina maan gaarneen meesha aan joogno. Eeg marka waa isku xiran yihiin. In amniga wax laga qabto waxaa u baahan tahay dhaqaale, in siyaasad midaysan wax waddanka laga hirgeliyo oo ummadda Soomaaliyeed la isu keeno oo dastuurka la dhammaystiro oo khayraadka lagu heshiiyo oo awood qaybsiga lagu heshiiyo oo doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo waddanka waxay u baahan tahay dhaqaale. In ciidan dib loo dhiso sidaad aragteen madaxweynuhu ka shaqeeyo maalin walba waxay u baahan tahay dhaqaale. In iskuulo la dhiso, isbitaallo la dhiso, jidad la dhiso, buundooyin la dhiso, dadka shaqo loo abuuro waxay u baahan tahay dhaqaale. Marka ugu dambaysa, inkastoo aan leenahay amniga, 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 marka ugu dambaysa waxay tahay waxaad u ekaanaysaa waxa aad iska bixin karto. Marka ugu dambaysa waa inaad dib isugu noqotaa oo ka fikirtaa maxaa haysataa. Nasiib wanaag waxaan nahay waddan qani ah, dhul fiican haysta, barwaaqo ah, laakiin waxaa naga xumaatay ismaamulidda. Alxamdulilaahi, haddaan ku soconnaa marka dariiqii saxda ahaa. Waxa ugu wanaagsan marka waddan uu leeyahay waa dadkiisa. Annagu waxaan leenahay shacab Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo haddii iyaga la howlgeliyo dalkan wax ka tari kara, haddii la howlgelin waayana dalkan khatar ku ah. Waa fahamsannahay. Si marka ay taasi u dhacdo waa inaan leenahay dowladnimo ay ka muuqato nidaam dadku ay ku qanci karaan. Dowladnimo ku salaysan isfaham, isu talaasul, isu dulqaadasho, laakiin ku salaysan nidaam ku dhisan dowladnimo iyo kala dambayn. Marka ugu dambaysa waddanka isbeddel in laga sameeyo waa xanuun. Isbeddelku sidiisaba waa dhib. Qof walboo bini aadana way dhibaysaa inuu sameeyo isbeddel. Qof walboo bini aadana xataa gurigiisa marka uu degan yahay sariirtaada dhinac kale inaad ka seexato waa ku dhibaysaa adoo ka baqaaya inaanay hurda kaa soo dhicin. Isbeddelku waa dhib. Laakiin annagu meesha aan taagannahay isbeddel la'aan waddankan kuma jiri karo. Haddii kale waa qaraxyada aad aragteen, waa baagamuudadii guddoomiyaha gabadhu ay sheegaysa, waa shaqo la'aantii, waa dhaqaalihii canshuurtii la qaadayo oo aad kulligiin leedahiin kuma filno. Ugu yaraan hadda waxaan nahay dowlad aruurisa canshuur oo sanad walba kor u kacda oo leh bajad ama miisaaniyad la aqoonsan yahay oo baarlamaan la marsiiyo, oo leh maamul dhaqaale oo adduunyadu hadda aaminsan tahay inuu hore u socdo, laakiin u baahan tallaabooyin ka sii muhiimsan in la qaado. Marka inaan aqbalno waaye inaan ku shaqayno waxa aan hayno hadda, laakiin aan ka heshiino kulligeen maxaa ahmiyadda ugu muhiimsan noo leh.
Annaga waxaan nahay madaxda qaranka kulligan, idinku waxaad mas-uul ka tihiin gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Haddii gobolka Banaadir marka degmada iyo gobolka iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo hay-adaha kaloo amniga iyo madaxda qaranku ay wada shaqeeyaan, leeyihiin mas-uuliyad qaybsan, leeyihiin kala dambayn iyo meel la isugu soo hagaago, leeyihiin dhaqaalaha yaroon leenahay in loo qoondeeyey si dhab ah, laakiin aan lagu tagri falin, aan ka hormarino danta guud mar walba danta gaarka ah, aan howlgelino dadkeenna, kuwa degmada ka shaqeeya, kuwa aan ka shaqaynba, ay shacabku dareemaan inay booliisku ku soo ordaan aanay ka ordin. Aan soo gaarno dhaqan ah hooyada iyo aabbaha iyo gabadha iyo wiilka jidka maraayo ay dareemaan inay ku soo ordaan booliska meesha hadda ay walwalka ka qabaan oo xaqiiq, ay ku soo ordaan nabad sugidda oo la yidhaahdo waa gacan khafiifay leeyihiin, sida hadda la yidhi waxay leeyihiin gacan adag. Muhiimaddu waxa ay tahay ciidanku waa kii lagu soo ordayay, waa kii lagu soo hiranayay, waa astaanta qaranka. Shaqo wanaagsan ayayna hayaan, naftooda ayayna u hibeeyeen dalka, laakiin waa in laysu soo dhoweeyaa shacabka. Shaqada ugu horeeya laga rabo booliiska iyo nabad sugidda iyo qolo walbo ciidana waxay tahay inay kasbadaan kalsoonida shacabka ay u adeegayaan. Haddii cidda aad u adeegaysa aanay kugu kalsoonayn, waa hubaal inaadan qabanayn shaqo najaxda. Inay isu sheegtaan waa muhiim. Haddii lagaa aaminsan yahay inaad ku dhex jirto musuq maasuq, ama guddoomiye degmo ahaw ama booliis ahaw ama ra-iisul wasaare ahaw, waa hubaal inaadan ku najaxayn. Haddii lagaa aaminsan yahay inaad ka shaqayso qabyaalad iyo ninjeclaysi, waa la hubaa inaadan najaxayn. Marka waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo yidhaahda 28-kii sanoo lasoo dhaafaa dhib noogu filan, sanadkan soo socda waxaan aqbalaynaa inaan u dhaqanno sida hore si ka duwan. Sanadkan soo socda waxaan iska daynaynaa qabyaaladii, waxaan iska daynaynaa laalaabka, waxaan iska daynaynaa ninjeclaysiga, waxaan iska daynaynaa cabsida. Sanadkan soo socda waxaan isku dayaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga adeegno sida hore si ka duwan. Hadda idinkaa jooga degmooyinka gobolka Banaadir, idinkaa jooga booliska, annagaa joognaa xafiisyada dowladda, annagaa nala sheegayaa maxaad soo qabateen. Haddii aad u shaqaynaysaan inaad ka cabsataan inaad wax beddeshaan, xal ma imaan doono. Haddii weli laga baqaayo in dhulkii dowladda aad ku shaqaysaan sababtoo ah siyaasad ayaa dhib keenaysa, xal keeni maysaan. Haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu soo celi karin dhulka dowladda, haddii dhulka dowladda oo lagu shaqaynayo aad uga baqaysaan siyaasad, dalkan meel geen maysaan. Haddii aadan ilaalin karin hantida ummadda, haddii saldhiggii booliska aanu haysan dhuluu ku shaqeeyo, shacabna uu iska haysto, idinkuna aad haysataan awooddii, beenaad isu sheegaysaan. Guddoomiye walba oo degmo shaqada ugu horreeya laga rabo waa inay tahay inuu ilaaliyo hantida degmadaas. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qoraal warqad ku soo qora waxay tahay inaan dhul la bixin karin, inaan lagu takri fari karin dhulka ummadda Soomaaliyeed. Marka uu madaxweynuhu wareegtada soo saaro, waxay tahay macnaheedu in idinka laydinka rabo inaad sugtaan wareegtadaasi inay dhaqan gasho. Ummadda Soomaaliyeed idinka idinkula xisaabtamaysaa, Ilaahayna idinkuu idinkula xisaabtamaya. Laaluushka, laalaabka, musuqmaasuqa, qabyaaladda, ninjeclaysiga waddanka in laga ilaaliyo waayo. Marka dalku hagaago, qof walboo Soomaaliyeed noloshiisu way hagaagaysaa.
Haddii laakiin qof walbo Soomaaliyeed u soo shaqo tago, dalkan maxaan ka helaa, qofina aanu u soo kicin saaka dalka maxaan ku taraa, waa xisaab naaqusa, waa xisaab ay wax ka dhiman tahay. Waxaa la isku haystaa marka waxay tahay ma sida horean ku jirnaa mase isbeddel baan samaynaa. Haddii qof walbo Soomaaliyeed oo xukunka loo dhiibo uu isku dayo isagu inuu wax ka raadiyo intuu dadka wax u raadin lahaa, weligeen meesheenna ayaan joogaynaa. Waa dhab. Waa in la isku qiyaasaa qof walba waxa uu galay. Waa inay jirtaa mas'uuliyad ah degme hebel iyo degme hebel haddii amni darra ay ka dhacdo waa in qof hebel iyo qof hebel loo soo xiri karo. Maxaa waxaanoo jenaraalaha u joogaan haddii qaraxay dhacayaan? Maxaanu leenahay intaasoo guddoomiye degmo haddaan la ogeyn waxa dhacaya? Waa in guddoomiyaha degmadu uu abaal mariyaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu abaal mariyaa degmadii guddoomiyihiisu uu ku guulaysto shaqo wanaag, hufnaan, karti. Waa in taliyaha boolisku uu abaal mariyaa taliyihii ku guulaysta inuu meesha uu ka shaqaynayo qarax ka ilaaliyo. Waa in la soo xiraa kuwa laaluushka qaata, kuwa musuq maasuqa sameeya, kuwa dhulka dowladda dhaca. Madaxnimada macnaheedu waxa ay tahay waa inaad maya iyo haa dhihi kartid, waa inaad go'aan adag gaari kartid, waa inaadan kursigaada ilaashan, waa inaad dalka khatar u geli kartid xataa hadday kalifaysa inaad kursigaada ku weysid. Madaxnimadu waa qoro isu dhiib, meel inaad geysid waayo qofka kale uu ka sii qaado. Haddii marka Ramadaan walbo la soo gaaro aan isu nimaadno aan ka cabsanno qaraxa, Ramadaanku marka uu baxana aan sideena ku noqonno, annagay wax naga sheegaysaa ayaa cidda aan nahay. Waxaan aaminsanahay marka inay muhiim tahay in haddii cid kale idinka maqan tahana aad ku soo darsataan. Laakiin shacabka magaalada Muqdisho waa dad fiican oo sharaf leh oo karaamo leh, waa dad jecel dowladnimada, waa dad canshuurta bixiya, waa dad nagala shaqeeya sidaan adduunyada dib ugu soo laaban lahayn. Waa run ma helaan adeegyadii ay u baahnaayeen marka laga qiyaaso inta ay dowladnimada ku taraan. Laakiin shacabka reer Banaadir waxaa saaran mas'uuliyad dheeraad ah, maadaama ay degan yihiin magaalo madaxda qaranka oo ah astaantii ummadda iyo qarannimada. Waxaa laga rabaa gacan ka dheer dadka kale, dulqaad, martigelin. Waxaa looga baahan yahay inay aqbalaan waxa ay xambaarsan tahay inaa hoy ku leedahay magaalo madaxda qaranka oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin. Waa in marka isu imaatinkiinu uu midho dhal leeyahay. Waa inaad samaysataan qorshe hufan, dhammaystiran, isu dheelitiran, ku salaysan xaqiiq iyo mas'uuliyad wadareed ku dhisan kala dambayn, cid waliba uu og yahay shaqada uu leeyahay iyo marka ugu dambayso qofka iskale go'aanka ugu dambeeya. Waa muhiim in nolosha iyo nafta ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan aad ilaalisaan. Waan taliyaha boolisku uu og yahay in taliyayaasha degmooyinka aanay intay baabuur iyo qoryo iska qaadan aanay xabado iska ridin. Waa in maxkamad warqad markay idiin soo qorto ood wax fulinaysaan aadan meel iska teginina, dadka iska xabadaynina. Waa inaad baari samaysaan marka hore. Xaggee baan u soconnaa? Khatar noocee ayay leedahay? Guddoomiyaha degmada muxuu leeyahay? Sidee baa lagu galaa? Ummadda Soomaaliyeed naftoodu qiimay leedahay. Booliisow, Ummaddan Soomaaliyeed dhiiggeedu qiimo weynuu noogu fadhiyaa. Amniga inta aadan sugin ka hor waa inaad tiraa khatar miyaan keenayaa. Waa muhiim in la isla xisaabtamo taliya. Waa muhiim inaan aqbalno sidii hore si ka duwan inaan u shaqayno. Waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la xisaabtamaa guddoomiyayaasha degmooyinka. Guddoomiyayaasha degmooyinkuna ay la xisaabtamaan kuwa ka hooseeya ilaa laamaha. Waa muhiim taliyuhu inuu la xisaabtamo dadka askarta ka hooseysa. Waa muhiim madaxweynuhu inuu iila xisaabtamo siduu aniga iila xisaabtamo, anna aan wasiiradeeda ula xisaabtamo. Isla xisaabtan dhab ah. Waa muhiim dowladnimada in la soo daadejiyo ilaa laanta degmada laga gaarayo. Waxaa marka rajaynayaa in annaguna anteenna ka soo bixi doonno, wixii aad nooga baahataan aad soo marsiinsataan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska. Laakiin waxaan la aqbali karin in mar walba magaaladan qarax uu ka dhaco. Siduu idinku wargeliyey madaxweynaha markuu idin yeeray mayaan dhoweed, waa in la isla xisaabtamaa. Meel walba ciidan baa taagan, meel walba askar baa joogta, meel walba degmaa ku taalla, guddoomiyaa jooga, maamul baa jira. Waa inaan ognahay meesha dhibku yaallo. Haddii aan ogaano meeshu dhibku yaallana, waa inaan ognahay cidda mas-uul ka ah. Cidi waa inay mas-uuliyad qaadaa markii dhib dhaco. Waa in cid lala xisaabtamaa. Taliyaha iyo guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inay idinla shaqeeyaan, idin caawiyaan, laakiin idinla xisaabtamaan sida iyagaba annagu aan idinla xisaabtami doono. Idinkana kuwa idinka hooseeya waa inaad la xisaabtantaan. Ugu dambayntii, waxaa naloo dhiibay annaga waa ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Haddaad saldhig boolis joogtid, haddaad gobolka joogtid, haddaad dekedda ka shaqaysid, haddaad wasaarad ka shaqaysid, haddaad gobolka Banaadir joogtid oo waaxda dhulka ka shaqaysid, ammaanada ummadda Soomaaliyeed waa in la ilaaliyaa. Sida keliya oy shacabka ummadda Soomaaliyeed nagu aamini karaan waxay tahay inaan dareensiino inaan leenahay ammaano, inaan xoolahooda nagu aamini karaan. Markaasay canshuurta kordhaysaa, markaasaa amnigu wax laga qaban karaa. Laakiin haddii nala ka aaminsan yahay inaan nala aamini karin, waxaa ogaataan aan weligeen meesha joogayno. Marka ugu dambaysa, mas-uuliyaddu ma ahan keliya in shaqadaada aad ku sinaato. Mas-uuliyaddu waxay tahay haddii aad og tahay qof qalad samaynaya, taliya laaluush qaadanaya, wasiir laalaab ku jira, dhul la boobaayo, wax walba oo khalada oo aad og tahay oo aad qariso, macnaheedu waxay tahay inaad taakuleynaysid qof ka shaqaynaya baabi'inta qarannimada Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada waa in la soo celiyo. Sida keliyahoo lagu dhisi karo waa in meesha ugu hooseysa laga soo bilaabo. Marka waa nasiib wanaag inaan caawa u helnay fursad inaan aragno guddoomiyaasha degmooyinka. Maalin dhaweed waxaa la kulanteen madaxweynaha. Wuxuu idiin sheegay inuusan ku qanacsanayn amni darrada magaalada. Soo sidaas maaha? Waxaa idinkugu soo celinayaa in fariinta madaxweynuhu idin soo gaarsiiyey, idinkoo ku mahadsan shaqada ilaa hadda aad soo qabateen iyo tan aad qaban doontaan, in fariintii meesheeday tahay. Laga bilaabo maantay waxaan idinka codsanayaa in amniga magaaladan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Wixii aad nooga baahantaanna aadna soo weydiisataan.
Laga bilaabo maanta waxaan codsanayaa in shaqadiinna isla xisaabtan ay ku salaysnaado. Laga bilaabo maantay